Dadka marka faaxishada idinla doonaya, dadka muslimka ahow, dadka xumaanta faafinaya, dadka zinada faafinaya, dadka gabdhaha soo saaraya, dadka guryaha duminaya, dadka akhlaaq xumada ka shaqaynaya, dhalinyarada isdheehaysa, meelaha xuno la isugu tago, akhlaaq xumada la faafinayo, arrintaa hay'adaha ka shaqaynaya, arrintaa ha laga hortago. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Lilxijaabi xikamun wa asraarun. Xijaabku wuxuu leeyahay oo Ilaahay ka leeyahay xikmad, isla markaana waxaa gudaha ugu jira asraar. Qofkii Ilaahay waafajiyo oo waafaqana waa ku guulaysanaya, qofkii kaleetana waa ka dhacaya, cuqubadeedana waa helaya hadduusan ka toobadkeenin gefkuu galay. Dersigeennu waa dersigii 10aad. Waxaa ciwaankiisu yahay alxijaabu siyaanatun lilmujtamac min alfasaad. Xijaabku wuxuu gaashaan u yahay mujtamaca, wuxuu uga yahay fasaadka iyo xumaanta iyo akhdaada iyo faaxishada iyo zinada iyo meelka dhaca iyo nasabku inuu isdheeho iyo carruurtu inay isku darsanto iyo bulshadu inay dad obin oo iska furan oo maaragtay waxba waxna ayan ka xaribnayn, waxna ayan ka xaaraansanayn, xuduudna aan lahayn inay noqoto, Islaamku ma ogola wey. Islaamku sida aynu naqaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku nimceeyo aynu fahmayno, wuxuu hadaf iyo taarget ka dhigtaa in la helo mujtamac wanaagsan oo nadiif ah oo shahwadiisa sharkeeda ka nabadgala. Bani aadamku waa shahwaani. Maadaama uu shahwaani yahayna, Ilaahay wuxuu u dhigay xuduud iyo nidaam uu shahwada ku guto. Dumarka waxaa laga xarimay ragga qayb ka mid ah, raggana waxaa laga xarimay dumarka qayb ka mid ah. Qayb baa asala oo qayb baa faraca oo qayb baa xidid ah, oo iyadana maaragtay gabadha uu walaasheed qabo iyo muxuu ahay toy hooyada uu gabadheeda qabo iyo dadka noocaasa, iyagana shareecada Islaamka iyo fiqhiga kala dhigdhigay. Ummad fara badan weeye. Qayb waxaa loo uga xaaraansan yihiin si abadiya, sida usuusha iyo furuucdiiyo waxa la midka ah oo kaleeto iyo xawaashida ku xeeran. Qaybna waxay uga xariman tahay si kumeel gaara, sida gabadha dumaashidiisa gabadha kale markay ay dhimato ama ay kala tagaan oo sifa sharciga ku kala tagaan oo kale iyo waa soo gelayaan, iyo dadkii nooca halkaa ku xeeraa oo kaleeto. Ilaahay nidaamkaas uu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Waynu aragnay bahaayinka aynu dhaqanno oo kaleeto shahwaani weeye, laakiin caqli iyo xuduud iyo sharci ma saara. Orgiga ama ratiga ama dibiga ama waxa la midka ah, hooyadiisa iyo midda la dhalatay oo isaga ka weyn ama ka yar ma kala yaqaan, shahwadiibuu ku gudanaya, waa caadi. Innaguna dhib uma aragno, isaguna dhib uma arko. Ama innaga hooyo inaan ku noqonno oo walaal ku noqonno oo gabadha ku noqonno oo habaryar ku noqonno oo eedda ku noqonno oo dadka noocaasoo kale iyo dadka la midka ay kulliba ma bannaana sharcigu. Sidaa darteed shareecada Islaamku waxay samaysay ciqaab. Ciqaabta ayaa lagu dhifanayaa, qaybna dhagax baa lagu dilayaa oo lagu arbushayaa oo lagu baabi'inaya oo nafta lagaga qabanaya. Waa kuma? Waa ninka iyo gabadha xalaasha soo maray haddana xaaraanta guryaha iskula galay. Waa waxa laga shaqeeyo khatarta, Ilaahayna ka badbaadiyo. Qaybna waxaa lagu dhifanayaa jaldaad, bulshada inta laysugu yeero labada qoloba, kan dhagaxa lagu dilaayo oo nafta laga qabanayo ilaa uu ka dhimanayo lagu wadaayo, nebigoo jooga oo taagan baasaa lagu sameeyey arrintaas. Marka maxay tahay? Waa lixifdi almujtamac min alfasaad, mujtamaca si looga badbaadiyo fasaadka iyo ceebta iyo xumaanta iyo faaxishada iyo zinada iyo qurunka iyo qashinka damiirka iyo akhlaaqdu ay diiddo ka hor timaado. Wasaa'isha wiqaa'iga waxaa ka mid ah oo xijaabka sharciga ka mid ah. Ogow, waxyaalaha dhibaatada lagaga badbaado waxaa ka mid ah xijaabka sharciga ah. Gabadhu inay xijaabkeeda leedahay, gabadhu inay asturan tahay, gabadhu inay anshaxan tahay, gabadhu inay maaragtay nidaamkii sharciga ahay loo dhigay marsan tahay, gabadhu inay ikhtilaad iyo qurun iyo ayn samayn iyo isdheeh. Islaamku, ogow, qofka muslimka ahow, cadow baad leedahay. Qof iska jooga oo iska noolo, iska cunaho, iska cabaho aan cadow lahayn maaha. Cadowgaagu marka wuxuu ku dadaalayaa gabadha inuu ka soo saaro gurigeeda. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Jumladaasay la dagaalamayeen. Gabadhiibay waxay ugu khudbaynayaan oo dhaqaala ku siinayaan oo ku dhoofinayaan oo siday doonaan wax ugu sheegayaan iyo si ay waxu fahmi ka dhaba, laaluush iyo sandareerto xataa ku siinayaan guriga inay ka soo saaraan. Ma ujeedaa? Inay diinteeda ka fidnayaan weeye ujeeddadoodu, ee gabadha tan dhiban dhibta ka qaada maaha qorshahoodu. Saa weye waa sababta ugu weyn oo asbaabta loo shaaciyo faaxishada iyo zinada iyo xumaanta. Gabadha guriga waa in laga soo saaraa oo bannaanka lasoo dhigaa weye. Waa baabka ugu horeeya oo ikhtilaadul ansaab, nasabku isku darsamo, iyada oo ma garanaysaa, nin bay tafaha u dhiganaysaa, ilmay xambaaraysaa, ilmihigiina guriga ay joogto iyo ninka qabay ilma uga dhigaysaa.
Ma ujeedaa? Ninkuna saasoo kaleeto ummad, yacni waxaa iska cad ninkaasu markuu zinadaa galo oo qaabkaa galo ama iyadu ay gasho, ilmaheeda iyo gurigeeda waxa jooga qayb ka mida waa zino. Ninkana markuu gabar islaameed iyo gabar ajnebi ka ah uu wax ka doonto oo zino ka galo oo nin ilmihiis wax ku daro oo nasabkii wax, isagana ilmaha u jooga owlaadu zina ka buuxda. Saas weeye, qayb uusan dhalin ilaa waa cuquuba weeye. Man yazni yuzna biahlihi walow bijidaarihi, in kunta ya haadaa labiiban fafhami. Haddii aad sina gashid, ilmahaaga laga sinaysanaya iyo gabadhaada iyo walaasha iyo eedada iyo hooyada iyo xaaskaaga. Saas weeye. Cadaawad baa ka dhalanaysa, baqdaa iyo cadaawad iyo colaad baa ka dhalanaysa mujtamaca afraaddiisa. Markii gabadhaadii laga sinaysto, maxaa dhacaya oo aad wax ogaatid? Cadaawad iyo colaad baa dhacaysa weeye. Gabadhii iyaduna sinada iyo faaxishada gashay, iyaduna waxay la coloobaysaa ehelkeeda iyo maaragta gurigeeda iyo ummaddeeda. Ilaahay subxaana wa tacala fii kitaabihi alkariim wuxuu ku yidhi, cadow inaan leenahay bal ogow qofka maaragtay caqliga lehow: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Duulka jecel inay faaxishada iyo xumaantu ku faafto dadka mu'miniinta ah, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Adduunyada aakhira keliya maahae, adduunyadana cadaab aliima ayay leeyihiin oo in la mariyo weeye. Ma ujeeda? Cadaabka adduunyana waa helayaan oo waa maraya, waa ku dhacaya, kan aakhirana waa sugayaan iyo ciqaabkii rabbi. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuuna. Dadka marka faaxishada idinla doonaya, dadka muslimka ahow, dadka xumaanta faafinaya, dadka zinada faafinaya, dadka gabdhaha soo saaraya, dadka guryaha duminaya, dadka akhlaaq xumada ka shaqaynaya, dhallinyarada isdheehaysa, fadhiyada laysugu tago, hudheelada laysugu tago, xeebaha iyo dabaasha laysugu tago, meelaha xunun laysugu tago, akhlaaq xumada la faafinayo, arrintaa hay'adaha ka shaqaynaya, arrintaa ha laga hortago. Qof walbow, dadkaaga iyo ehelkaaga iyo ummadaada iyo gabdhahaaga iyo awlaadaada iyo wiilashaada mas-uulka ahow, xijaabku waa ramsiga ammaanka si loo sugo gabadha ammaankeeda, waa wiqaaya min almushkulaat, dhibaatooyinka si looga gaashaanto ijtimaaciga ah oo dhibaatooyinka mushkuladda akhlaaqda mudamirada si looga gaashaanto, akhlaaqda dunta oo ummadda dumisa si looga gaashaanto, xijaabkaasaa sharciga. Ogow, ogaada dadka caqliga lahow, ikhtilaadka gabadha iyo wiil, gabdhaha iyo wiilashu isdheehaan waa aslu kullu beliyatin wa shar. Shar oo dhan iyo bilo oo dhan meeshay ka bilaabato halkaa weeye. Ha la ogaado, waa sababta ugu badan oo likathrati alfawaaxishi wazina, sababta ugu badan oo fawaaxishta iyo zinadu ay ku faafto. Sidaa darteed waxaa u caddaaday qof kasta oo caaqila iyo qof kasta oo munsifa oo wax dareemaya oo wanaag dareemaya, shariicadeenna sharafta leh oo wanaagga leh Ilaahay inuu ku nimceeyey waa khayru manhajin, manhajkan ugu wanaagsan weeyaan yuu yahay, liman araada sacaadata addunya waalaakhira, sacaadada adduunka iyo sacaadada aakhira qofkii doonaya, manhajkeenna islaamka ha raaco, isagana ha isku ilaaliyo, isagana qoorta ha gashado, ha isku maaragtay, ha isku xifdiyo oo gaashaan ha ka dhigto, oo isaga cibaaradiisa iyo habdhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo xuduuddiisa oo dhan iyo nidaamkiisa ganacsi iyo nidaamkiisa nololeed iyo kulliba isaga ha ka dhigto wey. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrintaa inuu ka digayo cadowga aynu leenahay: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. War jaahiliyada, dadka aan Ilaahay aqoon oo rasuul aqoon oo diin lahayn oo bahaayinka ah, ulaa'ika kal ancaami bal hum adal ulaa'ika hum ulghaafiluun. Dadka noocaasa miyaan ka dhigaynaa hoggaan? Miyaan ka dhiganaynaa waxaynu ku dayanno? Miyaan ka dhiganaynaa waxaynu raacno? Miyaan ka dhiganaynaa ummad hoggaan iyo qiyaado iyo inoo ah oo aynu ku dayanno? Miyaan ka dhiganaynaa? Ma ujeeda? Ilaahay xukun yaa kaga wanaagsan? Ilaahay axkaan yaa kaga wanaagsan? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka saa weeye, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Ilahay diinteena hana ku sugo. Cadowga Alle inaynu dareenno Ilaahay qalbigeenna ha geliyo. Cadowga ha layska jiro. Cadow baad leedihiin, cadow baad leedihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga aan leenahayna Allahina ka badbaadiyo. Ha la dareemo, siyaabo aadan garan iyo siyaabo sira iyo siyaabo xeeladaysan ayuu kuu soo gelaya, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, wa sala Allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.